In xafladdii insha Allahu ay noo bilaaban doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkan meesha maantaan iskugu imaanay, qof walba oo kolley Ilaahay aqliga garasho siiyey wuxuu ka dheehan karaa waxyaalaha halkan ku qoran oo ah in walaalkeen uu rabo Islii, especially California MCA wardka, inuu u tartamo hadduu Ilaahay yiraahdo. Mansabka iyo maamuuska Allah baxsho, laakiin anaga koley halkan waxaa u taagannahay garab istaag iyo muujin walaaltinimo insha Allah iyo dadaalkeena oo inaan la garab istaagno aan muujinayn. Marka koley barnaamijka intaan ku dheeraanin, ajendaha aan furin, wax walba waxaa laga bilaabaa oo la furayo in aayadaha Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu furo, uuna ku furo insha Allahu sheekheena Sheekh Ciisa insha Allah. Falyatafadal.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Aayadihii lanagu dul akhriyay iyo kuwii anfacay insha Allah Allah naga dhigo. Koley walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Adduunyadu koley qof walba waktiga waxaa waaye waxyaalaha ugu qaalisan. Marka maadaama aan waktigoona uuna hayo, qof walbo aan microfonka u dhiibnana insha Allah waxaan codsanaynaa inuu aragtidiisa iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa uu kusoo gabagabeeyo muddo 5 daqiiqa insha Allah. Waxaan mar labaad haddana aan kusoo dhaweynayaa odaygeena Axmed Khaliif insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaynu nimid, horta waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, halkan waxaynu u nimid waxaa weeye arrin uur ku jirta weeye, gacan uur ku jirta camal, laakiin waxaa la doonahayaa taageeraha iyo sida wanaagsan la rabo in la sheego. Marka annaku arrintaas waa mustaqbalka doorashada soo socota haddii aan laydmo. Doorashadaas waxaan rabnaa haddii aan laydmo 3 sano iyo barh baan halkan joogaa hadda. Saddexdaas sano iyo barhkaaba ninkaas waan wada soconay, Xadiid la yidhaah, intaabana wuu ii sheegahayay. Sidaa darteed baan anigu halka hadda u nimid labadanada oday inaan wixii annaka nala quman aan ka sheegno. Marka maadaamaynu xaafadan degannahay, in laysdaba socdana loo baahan yahay oo aan loo baahnayn in laysgarab socdo, bini aadamkuna ay ku dhaqmaan isdaba socod, ruux wax xukuma oo dadka hor socda iyo ruux la xukumo, labadii ruuxna ma kala fiicna. Waxaaba laga yaabaa, bal waxaa laga yaabaa inuu kala xukumaa ka sarreeyo, uu ka fiican yahay, yaa suuragal ah. Sidaa darteed waxaan annaku aada soo dhoweynaynaa oonu taageersannahay ninka Xadiid la yidhaha een hadda farta ku fiiqaya dhankayga bidixdaa fadhiya. Wixii aan ku sii daraayay waa hadal jacayl. Waa salaamantii. Asalaamu calaykum.
Labaad waxaan soo dhaweynaya Suldaan Soomaal Cabdulaahi Khaliif Sheekh Yuusuf, falyatafadal.
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Horta Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, kulankeenna kulan kheyr badan Allah ka dhigo. Walaalaha meesha imaadeen oo meesha kasoo qaybgaleen fadhigan sharafta leh, odayaasha, madaxda, suldaan baa nala fadhiya, gabdhaha walaalaheen, aad ba u mahadsantihiin. Dacwadii walaalkeen uu noo yeertay oo aan soo ajiibnay, aad baad ugu mahadsantihiin. Marka barnaamijka hadda meeshan aan u imaanay waa walaalkeen Mheshimiwa Axmed Cusmaan Xadiis oo noo yeertay fadhigan in ma aragtay murashaxnimadiisii uu horaan soo socotay oo dhowr sano uu soo waday oo dadku u soo bandhigi jiray oo dadku u sheegi jiray, yaa maanta fadhigeedii aan ku jirnaa. Marka waa taqaanin dee, waqtiga siyaasaddana waa la gaaray, hadal badan ma sii jiro. Horta dadka walaalaha meesha iskugu imaada iyo wixii maqanbo, kolleyta hadda waana la dhegaysanayaa in horta kuurihii la qaato. Wixii kuura aan weli goosanin, fursaddii way bilaabatay, way socotaa in ma aragtay dadkii kuuraha ay qaataan. Kii kale oo weli aan war u haynin in la warbaahiyo oo loo sheego sifa walaalkeen fadhi laiskugu imaada keli wax ma taray iyo waan ku qaaday. Ninkaa walaalkeenna wax ka dhignaan rabnaa uu noo noqdo murashaxii xaafadda California Islii. Marka waxaan codsanaynaa dadka walaalaha meesha iskugu imaaday in ma aragtay kuurihii sidaan u qaadan lahayn, codkeenna meesha unbaa ma aragtay wax looga aarsan karaa. Walaalkeen anaan ku taageerno inaan kuurihii aan goosanno oo wacyigelino dadkii aan u sheegno, asagana ma aragtay uu noo noqdo murashaxeeni annagana matalayay xaafadda California. Xadiis, maasha Allah, waa nin aada u fiican oo akhlaaq badan, nin waxaa waaye diin leh, nin aada u edeb badan, nin maasha Allah oo waxaa waaye dad aada u jecel, nin aqoon iyo akhris leh waaye. Waxaan u malaynay Nairobi aniga intaan aqaano Xadiis 20 iyo dhowr sano waan aqaana, 20-ka iyo dhowr sana Nairobi wuu joogay. Marka dadkii wax soo bartay oo Gaarise iyo meelaha wax kusoo bartay waaye, intana Nairobi waxbarasho ka sameeyey. Walaalkeen raggii u qalmi lahaa maanta inuu ma aragtay kursiga usoo istaago waayay. Marka waxaan iga codsanaynaa ragga walaalaha meesha iskugu imaada, walaalkeen Xadiis anaan ma aragtay si walba aan ku taageerno. Baryahan ma aragtay nin walba iska soo istaaga, laakiin nin siiradiisa iyo taariikhdiisa lahaayo dadku way iska yaryihiin. Marka annaga waxaan rabnaa nin labada dhinacba isku ma aragtay ka dhisan, diin iyo wax walbaba iyo maadi. Marka ninkaa walaalkeen aan soo dhaweyno insha Allah, wuxuu nooga baahan yahay oo dhanna aan maaragtay aan ku taageerno. Intaasaa nooga baxaya, wajazaakum Allahu khayra.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa ma mudneen inaan meeshaan ka istaago, odayaasha iyo suldaamada iyo aftahaniinta ayay ahayd, laakiin waa laga fursan waaye. Waxay kaloo Soomaalidu ku maahmaahdaa, anaa dhiman looma hadle, waxbaa dhiman baa loo hadlaa. Marka ugu horeyso waa mahadsantiin dhammaantiin. Tan ku xigto, aan ugu duceyno hadduu qeyr ugu jiro inuu Xadiis noqdo MCA, taasaan ka tagnay. Intaas kadib, dadkan meesha fadhiya inta maqanbo, Xadiis maanta wuxuu mudan yahay hiil iyo hoobo. Keliya inaan u hiilina ma aha, hoona waa loo baahanya. Waddankan Kenya la dhahaa, hanti badan baan gashanay xaafadan oo guryo badan oo dhadheer baa laga dhisay, wadooyin male, qashin lagama qaado, dhibaatooyin badan baa haysato. Aniga waxaan aada u fahansanahay in uu Xadiis ka bixi karo arrimahaas oo dhan. Kulley nin Soomaaliya hadda joogo, kuwo kaloo fara badanna way joogaan, laakiin aqoonta aanu leeyahay Xadiis, hantida aan meeshaan gasanay iyo degaankeeda Nin noo mateli karo wiya koorna waan ka wada hadalno, meesha meel ka weyn yaan la doonaynaa annagoo badan, laakiin asaa yidhi hoos baan ka bilaabaynaa. Marka waxaan idinku codsanaynaa dhammaantiin, annagoona fiirin qabiil, saaxiib, ninkan odaygaa muxuu galaa, muxuu sogooyaa, inaan fiirino oon Xadiis maanta aan garab istaagno. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar hore mar dambe Ilaahayga meeshan isugu keenkeenay annagoo doonayno wanaag iyo ixsaan inaan ka shaqayno, xumaan iyo dhibaatana aan ka fogaanno. Ilaahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Intaa ka gadaal, qof kastoo meeshan fadhiyo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo darajada uu halkan ku fadhiyo. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa Carabtu waxay tidhahdaa kullu maqaamin lahu maqaal. Meel kasta oo mataqaanaa la yimaado odhah ayay leedahay. Odhahda maanta aan u imaano waxaa weeyaan supporter ama garab istaagid aanu garab istaagayno walaalkeen Honorable Axmed Cusmaan Xadiid oo doonayo inuu hanto kursiga MCA ga ah, macnaha dowladda hoose ee California Ward. Sidaa daraaddeed waxaa nagala doonayaa annagoo la dhalannay ama walaal la ah ama saaxiib la ah walaalkeen Axmed Cusmaan Xadiid inaan hiil iyo hoob aan la garab istaagno. Teeda kaleeto, maanta taariikhdu macnaha oo miilaadiga waa 16-kii bishii koowaad 2022. Tan islaamkan macnaha hijrigana waxaa weeyaan 13-kii bishii lixaad 1443. Waxa weeyaan waa waqti fiican oo aan ku dadaali karno, aan isku abaabuli karno oo aan wax ku qabsan karno ayaa noo haray. Maxaa yeelay doorashadu waxay dhacaysaa sida loo malaynayo bisha sideedaad sanadkan. Waxaa ka dhiman almost, ninkuu Ilaahay gaarsiiyo, 7 bilood. 7da bilood waxaa la doonayaa, walaal, ninkii saaxiib leh iyo ninkii qaraabo leh iyo ninkii aqoon iyo mataqaanaa wax dheeraad ah inuu la garab istaagno walaalkeen mataqaanaa Honorable Axmed Cusmaan Xadiid siduu macnaha kursiga ku hanan lahaa. Maxaa yeelay xaafadan California 97.9% waxaa degan waa Soomaali. Ceebna ma ahan inuu mataqaanaa meeshan ka istaago ama uu hawoodo, maxaa yeelay shaqadan waa wuxuu wax usoo bartay wey. Hooyadiisa saana u dhashayba inuu dadka hogaamiyo, dadka bulshada u shaqeeyo, uu garab istaago ayayba hooyadiiba u dhashayba sideedaba. Isagana alxamdulilah rabbilcaalamiin arrintaa wuu ku guulaystay, wax wuu bartay, aqoon iyo wuxuu u leeyahay mataqaanaa xirfad. 10-ka sano u dambeeyey siyaasad ayuu ku dhex jiray oo nooc walba iyo bulsho u shaqaynta. Sidaa daraaddeed waxbayaan hadalkeedu ku dheereen, walaalayaal. Ninkaa walaalkanaga ah wuu hawooday, ceebna ma aha nin kale oo Soomaali ah inuu macnaha Islii ka noqdo MP. Maxaa yeelay wararka kale shan, lix, 10 qof oo mataqaana oo hal qoosa ka wada taagan oo madowga kale ah. Annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaan hadduu nin istaago in la dhahmo hebel baa istaagan, maxaad u istaagtay? Waxyaalaha waxay ka mid tahay hamigaabnimada iyo aragtida gaaban oo qofka basharka ah lagu xujaynayo. Waxana waa siyaasad weeyaan. Siyaasaddana waxaa loo baahan yahay ninka wax dadka u qaban karo, la yaqaano diintiisa, ammaanadiisa, waxtarkiisa in wax lagu darsado. Waan naqaanaa walaalkeen Axmed Xadiid, muddo badanna uu kusoo jiray. Waxaanu leenahay oo Ilaahayna aan ka baryna subxaanahu wa tacaala, qofka mu'minka salaaxiisa macnaha waa duco, waa inaan u ducaynaa, garab istaagnaa, kuurihii wax lagu ridi lahaa oo qofka garab taagan lagu ridi lahaa isagana lagu soo saari lahaa waa inaan la nimaadnaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waa inaan niyadda aan himi caali aan la imaanaa sidaa ninkaa walaalkana u garab istaagno. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa kursigaasi inuu mataqaanaa si sahal ah oo nadiifa gacantan ku soo geliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nairobi yani mikrofonkooda saan u liitaamiya, codka waan maqli lahayne si fiican hadda ma lay maqlaa? Waxaa la hurdaa, maxaa dhacay? Xafladda taageeridda ee walaalkeen Axmed Cusmaan dadka hadlaya horta maanaa maqlayna qole annaga dambe hadda dhaga cuslina iskuma ogi. Marka horta mikrofoonka waxaan rabnaa hoteelku hadduu leeyahay, haddii cid keentayba, in cod ay soo hagaajiyaan. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, maasha Allah. Hadda saasaan rabbi mugta warniyo ninka waa ila shaqeynaya. Marka waa mahadsantihiin, absolute, maasha Allah. Marka mikrofoonku hadda waa fiican yahay. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale isku keenay. Waa mahadsan yihiin khiyaarta, gabdhaha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, madaxda horteeda fadhida ee soo ajiibay kulankan Aanu u nimid walaalkeen Axmed Cusmaan Xadiis. Runtii dadka hadlay waxaan filayaa inay wanaagiisa iyo waxa uu yahay aada uga hadleen. Waxaan rabaa inaan dhowr xaalo ama fariin diro oo aan idinla wadaago. Awalan, sheekha aayaadkii uu akhriyey waxay uu ka hadlayey dardaarankii ambiyada, ambiyada Ilaahay soo diray dardaarankoodii buu ka hadlay, oo ahayd in nin kasta oo ambiye ah ama rasuul ah uu u dardaarmay ummaddiisii inuu Ilaahay ka baqaan, Ilaahayna ka cabsadaan, asaga markuu dhinto kabacdi waxa ay caabudi doonaan, oo ay ahayd uu kula dardaarmayey in Ilaaha keliya la caabudo. Marka Ilahay baan isxuusina subxana wa tacaala iyo cabsidiisa. Intaa marka aan ka gudbo, kow waxaan kaloo ayadana arrinta ayadayaa oon taageerayaa walaalkeen Axmed Cusmaan kursigan uu taagan yahay, oo aan inta badan aan u baahanahay inaan ka jawaabno: muxuu Axmed Cusmaan uu u istaagan yahay? Muxuu u taagan yahay inuu ina matalo oo innaga uu miiska go'aanka laynaga gaadhayo uu u taagnaado? Axmed Cusmaan anuu xilli dheer baan aqaanaa. Dhowr iyo 20 sano ka hor Nairobi baan kaga dhoofay aniga oo qurbahan ka aaday, ka horna wuu sii joogay, kadibna waa joogayaa. Haddana wuxuu u arkay in baahi loo qabo in bulshada la matalo. Waxaan aan maaragtay aada xusuusataa Nairobi dadkii joogi jiray dhowr iyo 20 sano ka hor, Islii khaasatan, in dhibaato badan ee dadka Soomaalida lagu wajihi jiray. In badan waxaad aragteen Yuusuf Xasan oo ka hadlaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhibaato loo geysto. Aadan Barraad aragteen iyagoo ka hadlayaan oo hadlayaan. Waaga hore aan joognay 90-yadii, 95, 96, 97, 98, ma jirin qof Soomaali ah oo xil haya oo aan ahayn siyaasi xildhibaan oo North Eastern laga soo doorto oo dadka Soomaaliyeed u hadla. Maanta marka nasiib wanaag waxaa jira xildhibaano loo doortay oo u hadla dadka dhibaatooyinkooda iyo xaaladooda. Inaan marka aqalka hoose ee Islii, xaafadda Islii oo dadka ugu badan majority-ga ay dad Soomaaliyeed yihiin, inaan u helo dhalinyaro da'yar oo aqoon-yahan ah oo ina matalaayay. Arrintaasoo arrin muhiima ma aha? Arrintaasoo muhiim ma aha? Waxaan u baahannahay marka inaan codkeenna iyo tabarteenna aynu codkeennana siino, dhaqaalaheenna siino, inaynu Xadiis iyo dad badan oo kale oo ina matala xaafadan aynu inagu leenahay ee Islii, ee aynan qaxootiga ku ahayn, ee aynu businesska ku leenahay, ee guryaheeda aan leenahay, waa inaynu inagu matalaa. Dad meel kale ka yimid inama matali karaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad Soomaaliyeed oo matala. Waxaan u baahannahay midnimadeennu muhiim waaye, innagoo uu ku midaysan inaynu qof kasta oo Soomaali ah oo u taagan, oo khaasatan Xadiis oo ah qof marka hadda ani aan xusuusta Islii, Xadiis baan soo xusuustaa, waa businessman. Islii Mall markaan soo xusuusta, asagaa soo xusuusta, waa hormaraya. Marka wuxuu 20kii sano u dambeeyey business ku lahaa xaafadan. Waxaan idinka rabaa marka insha Allahu taala codkiina inaad maaragtay ku taageertaan, dhaqaalihiina ku taageertaan. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dadka qurbaha jooga oo runtii qof kasta oo halkaan hadda ka tartamaya East Africa dibaddu yimaadaa taageera loo gudbiyaa dhaqaale ahaan khaasatan, waayo siyaasadda Geeska Afrika ama adduunka o dhanba dhaqaale ku xidhan tahay. Qofku waa in dhaqaale lagu taageero. Waad ogtihiin oo Maraykanka oo kale, Yurub oo kale, Australia oo kale dad Soomaaliyeed baa laga doortay. Maxaa loo doortay? 30 sano ka hor ayaan tagnay hadda North America oo kale, dadka Soomaaliyeed ay u badnaayeen. Haddana dad badan baa laga dooranayaa. Sababtu waxaa weeye waxaan u baahanay cidna matasha oo kursiga go'aanka lagu gaadhay lagu matasha, waxbarashada ka hadla, caafimaad ka hadla, security ka hadla, wax kasta oo baahida bulshada ka bedela. Marka Xadiis haddii aynu dooranno, wuxuu inoo matali doonaa baahiyaheenna. Dadkeenna macaash yani ganacsiga leh ayaan la dhici karin, nimankii qoridheerta ahaa ee maaragtay addoomayda ahaa ayaan dhici karin, gabdhaheenna ayaan maaragtay si khalad loogu xadgudbi karin, wiilasheenna ayaan maalin walba la tarxiili karin iyagoo sharciga haysta oo kabaandhada haysta. Waxaan u baahanahay marka cid inoo matasha, cid miiska go'aanka inoo maaragtay inoo fadhida iyo qof innaga maaragtay codkeenna ku hadasha. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku rajaynayaa guul Xadiis, inaad adiga iyo dadka maaragtay hadda ina matalaba aad u noqotaan cod dadka Soomaaliyeed matala, oo ayna noqonin sida aad maanta codka noo weydiisatay, taageeraha noo weydiisatay, Sanadka dambe marka adiga lagu doorto inaad dadka intaad u yeedho codkii ay ku siiyeen iyo wixii aad qabanayso maalinka lagu doorto inaad dadka usoo bandhigtaan kaa codsayna. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Kulley maanta meesha waxaa lasugu imaaday waxaa waye walaalkeena Axmed Cusmaan in la garab istaago. Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Kenya, waxaan leenahay mushama soo dhawaaw. Mar walba, waqti walba waxaa waa diyaaraan kuu nahay. Kolley campaignka waa ka warhaynaa, kolley campaignka waa ka warhaynaa, wax walba meeshay marayna waa ka warhaynaa. Dad badan oo waxaa jira oo ku dhowo transfer yihiin oo in la soo celiyo u baahan. Qolo cusub oo waxaa jirto, qolo kaloo waxaa jirto oo xataa weliba oo weli kura aan goosanin. Marka kolley meesha lagu soo hagi lahaa California adaan ka rabnaa inaad noo sheegtid. Marka kolley insha Allah waa salaama, war badan ma wada insha Allah, saasaan wada ballan wada shaqeynaynaa, garabkaan waa taagannahay. Thank you so much.
Youthka Islii, anagoo ku hadlayna magaca jaaliyadeena Koonfur Galbeed, aad iyo aad aan garab taaganahay musharaxa. Inkastoo maaragtay ay ka qurux badneed xafladan, maadaama xaafadeena ay tahay meesha in dadka laga badiyo oo Soomaali inteeda kale ay kasoo qayb gashaan jeclaan lahayn. Xoogaa yar waxaa ujeednaa inay dadki yar yihiin, ay nagu yaryihiin, hoolka xataa wuu nagu yaryahay, laakiin waxaan doonaynaa inaan ka dhigno mar kale insha Allah. Waxaan bogaadinayaa walaalkeena Axmed Cusmaan, warkiisa waa uuna soo gaaray. Aniga waa maalintii ugu horreysa aan ka qayb galo xaflad MCA ah oo dhinacan California ah, Bangani iyo meelahaas oo maaragtay ABS iyo waxyaabahaas aan qaabilsanaan jirnay, laakiin dhankan haddaan usoo wareegin inay noqotona insha Allah waan isku dayaynaa, anigoo dhalinyarada afkeeda ku hadlaya. Tan kale aan ka codsanaya waxay tahay MCA-ga, sida odayaashaba ay sheegeen, maadaama uu muddo siyaasadda uu ku dhex jiray, inaan mar hore isbaranay ahayd, laakiin hadda waa markii ugu horreysay, si hoose noogu sheekaysan doonaa. Gudoomiyaha hadalka soo koobay, aniga mar raba inaan sii dheereeyo. Barasho wanaagsan gudoomiye. Wixii shaqo ah ama dhalinyaranimo ah ama hil iyo hoo ah ama sida gudoomiyaha ka dhawaajiyaba dhinaca kuurada aan soo jihayn lahayn dadka inaad noo sheegto adaan kaa rabnaa, taasna dib aan iskaga daba imaan doonaa. Haddaan kaftan yar raacsado, yaan lala yaabin, meesha waxaa fadhiyo dad odayaal oo qamiis wata, dad suudad wata, marka fashionkan meesha kama marna, iyadana nagu qaata.
Public speech kuma fiicniya, haddaan qalad sameeyo hala ii cimaamado. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Kolley waqtiguna waa u nahayaay oo salaadii maqribaa soo dhow. Aniga waxaan rabaa inaan laba qodob keliya kor istaago. Islii waxaan u malaynayaa dadkanagii oo ree Isliida ahay oo hore waan naqaanaa Islii meeshay ka timid. Ka hor intii aanan helin xildhibaan Soomaali ah, jidadkeedu siday ahaayeen, Islii siday u ekayd waan wada ognahay. Kadibna hadda meeshaan hadda aan fadhino hoolkan, maalin dhaweed mar aan kula kulannay Xildhibaan Yuusuf, wixii ugu badnay aan weydiinay waxay ahayd qashinka iyo wasaqda iyo qaabkii loo soo celin lahay bilicda Islii. Islii meesha hadda ugu badan oo dhib uu ka haysta waa qaybta bilicda. Ninka la yidhaahdo Xadiid waa nin reer Islii ah, muddo ku dhex jiray, yaqaana meesha dhibku ka jiro, qaabka lagu sixi karana fahansan. Waxaan u malaynayaa in uu ka mid yahay daawada Islii qayb ka mid ah. Midda labaad waxay tahay, intanadan isu nimid keliya ma ahan, intanadan isu timid keliya ma ahan dadka loo baahan yahay, laakiin waa macnaha intanadana waxaa la rabaa inaan noqono tabliiq siyaasadeed. Qofka ugu yar oo intaan meesha fadhida inuu keeno shan qof, lix qof oo codaysaa la iska rabaa. Macnaha ma ahan inta la isu sheego oo la yidhaahdo ninkii Xadiida Axmed Cusmaan waa MC u sharaxan yahay, oon kala tagna, nin walbaaba inuu gurigiisa iska aado. Baasha waxaa ku hoos qarsan message ah: qof walbow meeqa qof ayaad keeni kartaa oo codaynayso. Waxaa loo baahan yahay inaan ka shaqayno qaabkii iyo farsamadii walaalkeen wuu noo yeeray, khayr Allaha siiyo. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan idiin shaqeeyo, idinka idiin shaqeeyo, idiin noqdo qof walaalkiin ah oo idin matala." Matalaadii marka waxaan rabnaa intanadaanu haddii aan joogno oon soo ajiibnay, ajiibidda inaan ku darno inaan keenno qof kastaaba ugu yaraan shan qof, lix qof, oo aan bilaabno tabliiqin. Hadda mikrofoonkana gadaal la isaga dhegan yahay. Aad u mahadsantihiin soo ajiibitaankiina, waad ku mahadsantihiin. Anoo MCA ga matalay, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshani war badan ma sii jiro. Waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabad yaa loo baahan yahay.
Annaga muddo badan baan waxaan kuurahayo kusoo dhex jirnay. Soomaaliya waxqabad baa loo baahan yahay, ficilo, dhaqaalo, dan baa loo baahan yahay in la qabto. Marka xadiis waxaan isku raacnay, maasha Allah, nin walaalkeena mutacalima, diinta muslimka ka dhisan, nadiifa, runlow ah. Anu muddo badan aan isla shaqaysanay, aad baan u jeclaa, sariirta korkeeda baan soo xusuustaa. Marka waxaad yeelaysaan walaalayaalow, dadaalkaa la sii badiyo, committee ha la sameeyo, dadaalkaa la sii badiyo. Waxay inagaga xidhan tahay inta aan inaga inoo sheegay, intaasoo xoogaa qoladan madowda oo meel ku urursan aanan dhaaran 1000 1000 shilin baan ina siinaynaa, kaalaya gala. Shururururuq, 500-500 baan ina siinaynaa, kaalaya gala. Shurururuq, cid aan ka baryayno Ilaahay ahayn male, waa la helayaa. Marka waxaad yeelaysaan dadaal aan samayno, hadduu Ilaah yidhaaho, dadaal aan samayno. Nin walba wuxuu looda meesha u foofista caanuhu ka maaluu leeyahay. Marka waxaad samaynaysaan, aniga hadalka ma sii aqaano, laakiin waxaynu ku biirinayaa intaas. Waad mahadsantihiin. Insha Allah action fiican aan samayno, wiilkana Ilaahay aan usoo barino in Ilaahay u sakhiro hadduu Ilaahay yidhaah. Wax walba tii Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar weyn waxaan aad idinka mahad celinayaa ajiibka aada soo ajiibteen oo meeshan aad iskugu timaadeen. Farxad weynna way ii tahay runtii, dad badan oo meeshan fadhiya iyo in badan oo maanta aanan ka soo qaybgelin oo aan si gooni aan isku aragnayna way jiraan. Campaignka markii u horreysana dee waxaan ku bilownay mid goosgoos ah oo qofka ama bannaanka ama gurigiisa ama meesha ka shaqeynaya loogu tegayey. Maantana marka waxay ka fursan weysay in si official ah aan u daahfurno. Muhiimaddana waxay ahayd inaan daahfurno oo bal official ahaan aan ka dhigo. Intaan hadalkii aanan sii gelin, malaaqii ahayd inuu meesha ka hadlo oo aan ka qaatayna waan ka raaligelinayaa. Wuxuu dhihi lahaana anaa usii dhihi waana matali. Magacaygu waa Axmed Cusmaan Xadiis. Saaad kulle boardka ku aragtaana, waxaan u taaganahay California ward oo ka mid ah shanta ward ay leedahay Kamukunji. Kamukunji waxay leedahay shan ward. Shantaas wardna waxaa ka mid ah Eastleigh North oo ay ka kooban tahay roundaboutkan Muratina ee Pumwani ilaa roundaboutka labaad ee Equity Bank, Second Avenue, wixii dhinacan bidixda ka soo ah intii arkayso, ilaa lagu gaaro waddada weyn ee St. Teresa's. Intaas waa Eastleigh North, Garissa Lodge, suuqaas ilaa iyo Mlango Kubwa iyo Airbase. Airbase waa wardka labaad. Wardka saddexaad waa Eastleigh South oo section 3 ay ku jirto. Wardka afraad waa Pumwani ward oo Gikomba bay caan ku tahay. Wardka shanaad waa midkan hadda aan u taaganahay. Wardka shanaad waa wardkan hadda aan u taaganahay ee la dhaho Pumwani. Pumwani inaan ka istaago, dabcan nin walba waxbaa ku kalifaya. Anigu muddo badan markaan arkay aan siyaasaddiina aan ku jiray, in badanna aan la soo campaign gareeyey Yuusuf iyo siyaasiyiin kaleba, baahi badan aan arkay dadkeenana ay u horeeyaan runtii, yaa waxaan istiri amaad wax ka qaban kartaa baahida meesha taallo. Horta waxaa igu kalifay waa saas. Hadda nacfi kale oo fara badan oo loogu ordo MCA ma jiro, bal waaba mas-uuliyad qofka fuulaysa. Laakiin maadaama aan is iri waxbaad qaban kartaa, waxaan doorbiday inaanan dadka waxba ka hagranin. Hadduu Ilaahay calfana si ay tahay inaan ugu adeego. Dadka loo adeeganayna waa dadka ku abtirsada Pumwani ward oo dhan oo annaga iyo ummadaha kaletaba leh. Dadkaas baan rabnaa horta inaan wax la qaybsano. Arrinta kaleta ee muhiimka ah meeshana dhowr qof ay ka sheegeen horta waa kuuraha. Waddankan waxaa wax lagu kala goostaa tiro. In maalinba lagu doodo annaga saan baana la yeelaa, waxaa weeye horta annagan baa is yeelna, cid kaloo na yeesha ma jirto. Mar kasta uu nambarkaada uu bato, dowladda xaggeeda miisaan iyo culays baad ku yeelanaysaa. Laakiin waxaa dhacda dad badan oo Soomaali ah oo codkii haysta markii la gaaray xilligii kuuraha inaynan soo bixin oonan codaynin. Taana annaga ba horta isdilayna, cid kale oon wax ku yeelayna ma jirto. Muhiimadda waddankana aan iska joogno oo aan guryaheena joogna ma aha.
Qofka waa in codka haysto uu soo baxo, u sabro, qoraxdaas istaago ilaa uu xaqiijiyo in codkiisa uu helo. Matalaadana aday muhiim ku tahay. Markii laga tago annaga siyaasiyiinta ah oo doonayna kursi ina la siiyo, aday muhiim ku tahay. Sidee muhiim kugu tahay? Waxay muhiim igu tahay bilqaayo maanta Kamukunji dhowr iyo toban sano ka hor siday ahayd maanta maaha. Fadli Ilaahina waxay ku timid maanta ninkan Soomaaliga ah ee ku jiro, waana la yaqaanaa waxay soo martay Kamukunji. Dadka maalin cad baa sidii arigii laiskugu xirxiri jiray, guryaha la geli jiray, wax kaloo badan oo dhib baa jiri jiray, wasakh baa jiri jirtay. Horta annaga waxaana deeqa marka waxay tahay waa matalaad dhab ah, cid doon ha ahaado. Annagana waxaa nagu dhiirigeliyey inaan haddaan istaagno waa waddadaas fiican oo naloo bilaabay, oo uu noo bilaabay rag uu ka mid yahay mudanaha Yuusuf Xasan oo ku dhiiraday inuu meeshan ka istaago. Annagana waxaan isnay bal meeshaas tallaabadaasna ka qaada, idinkana bal meeshan hoose ka soo dhisa dadka. Sidaa darteed yaa waxaan door biday inaan ka istaago xaafadan oon isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa runtii. Wax badanna aan ogahay oo ka jira oo maanta hadda nin ay inkastoona xafiis aanan soo qabanin oo siyaasadda ah iguma cusba oo wax badan way iga bilaaban yihiin. Sidaa darteeda waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinana aad igu kaalmaysaan, i riixdaan, i dhistaan, i gacan qabataan. Anna hadduu Ilaahay isiiyo aan noqdo ninkii xilkiisa ka soo bixi lahaa, saa rabtana idinkuu shaqayn lahaa, matalaad fiicanna idin siin lahaa, si ee xasho la'aan, nin jeclaysi aan ku jirin, bahashana dhibaysa ee 4.5-ka aanan ku jirin, oo si daacad ah markaan dhammaantiin aan idiin matalo, oo nin walba oo meeshaas joogo oo ku abtirsanaya wardkan asaga ah, ama xitaa haddii ward kale uu ka yimaado, haddaan lacalla aan ku guuleysto, xafiiskii uu u furan yahay, uu soo garaaci karaa wixii liiga baahdo oo tabar iyo ku saabsan documentation, ku saabsan wax kastoo dowladda ku xiran, xafiiska wuu furan yahay. Inaan noqdo nin dadka u dhexeeya. Idinkana waxaan rabaa inay maal gashtaan. Wax u fiican oo la maal gashtana waa investment. Waxa u fiican oo bini aadamka uu maal gashto waa qof bini aadam inaad maal gashto. Nin maanta aad ku abaal sheeganayso berri ka maalin, nin maanta aad wax ku darsatay berri waad ku abaal sheegan kartaa hadduu soo galo. Marka idinkana waxaa idinka rabaa marka inaad igu abaal sheegataan, codkiina inaad siisaan, si wada jir ahna aan wax u qabsano. Intaa kadib waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waqtigii waa ciriiri, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Shirkana waxaa ku xigi doona insha Allah shir kaleeto oo xisbiga aan qaban doono. Xisbiga aan ku socdana waan idinka iloobay, waa ODM. ODM baan aniga qaatay oo waan ka leexday UDA. Waxaana samayn doonaa shir weyn oo officially asagana aan xisbiga ODM aan furi doono insha Allahu tacaala in 2 weeks time. Marka sidaas iyo waxaan idiin rajeynayaa midnimo, wadajir iyo inaad garab istaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.